Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha maamuuska iyo mudantida mudan, Allah ayay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa maamuus, sharaf iyo cisiba mudan dhammaantiinba idinka. Waxaan la hadlayaa adiga ruuxaagan hadda daawanaya muuqaalka ayaan la hadlaya. Walaal, waxaan kula wadaagi lahaa fariin aan u arkay inay muhiim u tahay intaad nolosha nooshahay. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa abuuritaankaagu? Waxaanu ka wada dharagsannahay walaalayaal, ruux kasta ama wax kastoo adduunyada guudkeeda saaran inuu ujeeddo u nool yahay. Ujeeddada ka dambaysa abuuristaada fahamkeedu waa inaad barato oo aad ogaato raaligelinta Allah subxaana wa tacaala, oo aad ku baraarugsanaato wax kasta oo uu kaa reebay, kuna camal fasho wax kasta oo ku faraya Allah subxaana wa tacaala. Adduunyada u noolow helidda rabitaankaaga mustaqbal, waayo if iyo aakhiraba waxa wax lagaa weydiinaya waa naftaada. Samayso yool mustaqbal oo aad ku gaadho guusha mustaqbalkaaga. Haddii aad hore u lahayd, maanta bilow ka dhabayntiisa. Haddii aad lahaynse, maanta samayso, maxaa yeelay waxaa ku jirta quruxda noloshaada. Adduunyadan wax kastaaba waxay leeyihiin dhaqaajiye. Tusaale ahaan, gaadhiguba ma dhaqaaqi karo ilaa iyo lagu shubo shidaal mooyaane. Yoolkaaga mustaqbal iyo rabitaankaagu waxay u baahan yihiin dhaqaajiyayaal. Dhaqaajiyaashiina waxay noqon karaan inaad la timaado dadaal iyo sidoo kaleeto kalsooni nafeed oo aad ku gaadho rabitaankaaga mustaqbal. Fadlan haddii aad ka heshay, sii faafi.